Iminkana warbixin ka duwan wararkii aad soo daawateen. Xamdi Dhool, waryaheena magaalada Jowhar, ayaa sheeko inooga diyaarisay ganacsiga magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, oo markii ugu horeysay xilliyada hameenkii ah lagu arkayo carwooyin u shaqeynaya si ka duwan maalintii.
Magacaygu waa Xamdi Abuukar, waxaa leegu naanaysaa Dhool. Waxaa idinla wadaagayaa sheeko yar oo ku saabsan sida xilliyada habeenkii looga ganacsado magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Sanad ka hor inta aysan caasimad noqon magaalada Jowhar, ma aysan shaqay jirin ganacsiyada xilliyada habeenkii, laakiin hadda oo ay noqotay caasimad waxaa muuqanaya ifafaalo caasimadeed, waxaana xilliyada habeenkii ah shaqaynaya goobo ganacsi. Inakana waxaa idinla wadaagi doonaa sheeko yar oo ku saabsan sida xilliyada habeenkii looga ganacsado magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Hadda waxaan ku socdaa carwo yar oo ka mid ah carwooyinka lagu iibiyo waxyaabaha laysku qurqurxiyo. Waxaan jeclahay in aan la kulmo inta halkan ka shaqaynaysa. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, see tahay?
Alxamdulillah, waa fiican, maasha Allah.
Meeshaan haddii aad warbixin kooban iga siiso bal sida ay u shaqeyso. Waa u jeedaa waxaa yaalo adeegyo kala duwan oo la iibiyo. Bal ganacsigeeda haddii ay iga warbixiso.
Maasha Allah, wax badanaa iibinaa.
Sax.
Everythingis oo alaabta oo udugga guryaha iyo alaabta guryaha lagu camiro intaba. Taleefanadii, electronic component dhammaan, maasha Allah, suuqan aan ku xirana, laakiin sideen kale waa iibinaa.
Adeegyadan halkee ka keensataa marka? Markii hore Jowhar ma aysan aadi jirin adeegyadan sidaan u qurqurxan, halkee ka keentaan?
Waa un Xamar aan ku xiranaa, qaybo ka mid ah Bakaaraha. Marka un hadba waxaan rabnaa ganacsi saan u horumarin lahaa in aan ka shaqaysiino.
Bal ka waran xilliyada habeenkii ayaad shaqaynaysaan, haddii caqabada oo idin soo gudboonaad miyaa jira, maadaama aad hadda xilli ay habeen ay tahay oo aad shaqaynaysaan?
Maya, maasha Allah, waa un anaga habeen inaan shaqayno ku cusubnaa. Wax dhibna hadda maasha Allah aan la kulano ma jirto. Ilaa 3 saac, 4 saac waa gaarnaa. Dadkana waa inay bartooyin in habeenkii la heli karo wuxuu u baahdo qofkii. Awal xilligii hore waxay ahayd maalintii dambo berito ay la sugi jiray. Hadda markaan dadkii ayay waxaa bartooyin sida habeenkii loo shaqeeyo inay arkeen, habeenkii inay adeegtaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad u jeedaa in xilliyada habeenkii ah Jowhar laga ganacsanayo. Markii horena Jowhar lagama ganacsan jirin sida aad u jeedaan. Hadda waxaan kusii socdaa goobo kale oo ganacsiyo laga fursatay. Hadda waxaan galayaa goob lagu iibiyo malaayga. Salaamu calaykum walaal. Maxaa iibinaysaa?
Kaluuna iibinaa baa.
Kaluun. Bal ka waran ganacsiga xilliga habeenkii ah oo aad haysaa, maadaama hadda aad iibinayso, faraha kula jirta ganacsi kalluunka?
Wallahi bilaahi, ganacsigiisa fiican uu kala socdaa, maasha Allah, waa loo begi. Habeenkii maalintii waa isku mid.
Waxaan ognahay in kalluunkani kalluunka badda uu yahay, oon Jowharna xilliyadii hore badda kalluunkeeda laguma iibin jirin. Bal hadda sidoo idinkugu socdo, xilli habeenaa la taagan yahay, maalintiina waad iibisaa.
Si fiican.
Iiga warbixi bal.
Abaay, habeenkii waa iibinaa, maalinkiina waa iibinaa abaay. Subaxdii waxaan shaqo bilaabnaa 2 saac ama 2 saac ilaa iyo habeenkii 3 saac dabadeen dhul marnaa abaay.
Ilaa habeenkii 3 saac way shaqeeyaan. Dadka ma idinka gataan marka, ma nii imaadaan, maadaama xilli habeen ah aan Jowhar laga iibsan jirin?
Ilaa iyo Horseeda laga imaadaa baa magarad.
Sax, aad u mahadsantahay. Waxaa ila taagan dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada reer Jowhar. Waxaan weydiinayaa sida habeenkii looga ganacsado magaalada Jowhar. Walaal, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News. Waxaad warbixin naga siisaa ganacsiga guud ee magaalada Jowhar xilliyada habeenkii.
Aad iyo aad waa kusoo dhawaaday. Ganacsigan hore mu socon jirin, laakiin hadda magaalada zaa'id iyo zaa'id habeenka waa lakala ganacsadaa.
Sax. Marka sidaad u aragto sida habeenkii looga ganacsado?
Maasha Allah, waa wanaagsantahay, si wanaagsanaa looga ganacsadaa.
Aad hadda maxaad soo doonatay, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada?
Ani hadda waxaa soo kalluun inaa soo gato soo baxay. Laamiga iskii soo baashaal, dhalinyarada fiican oo lasoo sheekaysto.
Aad umahadsantahay. Aad ku soo dhawo walaal Telefishinka caalamiga ee Soomaali News waxaa ka mid tahay dhalinyarada reer Jowhar. Bal ka warbixi ganacsiga guud ee xilliyada habeenkii magaalada Jowhar.
Waxaad u jeedaa milicsiga Jowhar in sidaan looga baranin, waayo waxaad ka arkaysaa dhallinyaradii aad iyo aad meelaha ugu mashaexaynayo, iyo sidoo kale waxaad arkaysaa ganacsatadii oo ay bilaabeen inay dib habeen ugu sameeyaan ee magaalada Jowhar. Waxaana filaysaa in caasimadda Hirshabelle ay tahay caasimad lagu qanacsan yahay amba la rabo in horumarkeeda lasii balaariyo. Waxaan sidoo kale hambali gaara u dirayaa ganacsatada qaar ee dibadaha jiro inay si dhaqsiya ay ku soo gaaraan magaalada Jowhar ee dalkoodii ah, si ay horumar badan ay ugu gaarsiiyaan caasimadooda.
Aad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa agteeda joogta gabar ka mid ah gabdhaha ahaa reer Jowhar. Abaa, kusoo dhawo telefishinka Somali News. Warbixin kooban, xilli habeenaa socotaa, waxaan filayaa inaa adeegyo soo doonato.
Waa ku dhowahay. Magaalada saam ahaa jira markii horeeto, isbeddel badana ka muuqata ku caasimadda Hirshabeelle.
Bal ganacsigeeda ka waran sida ay hadda u socdaan? Waa arkaysaa leerar badan ayaa baxaya Jowhar, ganacsiyo fara badan ayaa ka muuqda. Bal caasimad ma u egtahay hadda Jowhar? Caasimadaha kale ma la tartami karaysaa isleeda?
Si wanaagsan. Halkii ay markii hore ay ahayd caasimadaha maamul goboleedyada midda ugu hooseyso, hadda way la tartami kartaa leeyahay caasimad maamul goboleedyada caasimadooda si fiican. Magaalada markii hore habeenkii ma shaqey jirin, hadda si wanaagsan.
Waa Xamdi Dhoolo idinkaga tegaysaa Soomaaliya nabad.